Hambalyo, hambalyo shacabkaygiyo, hambalyo ilmaadeerayaal, hambalyo muwaadin walbo Soomaaliyeed oo taageeridda SSC Khaatumo inay halkaas soo gaadho hadafkeedii uu ahaa, nagula dagaalamay, nagula hirgalay, noo juhdi nama bixiyey, na garab istaagay. In adeer hambalyo, aniga iyo adiguba saaka hambalyadaa waa wada leenahay. Aad iyo aad waqti dheer baad nala soo halgantay. Cid kastoo saaka oo halgankaa nagala mid noqotay, Hawiye ha noqoto, Soomaali oo dhan, Isaaq ha noqoto, Majeerteen ha noqoto, Ugaadeen ha noqoto, qof kastoo garabkaygaa ka muuqday inaanu maanta hadafkaas soo gaadhno, in adeerow Ilaahayna mahaddaa korkaaga ha ka dhigo. Waana hambalyaan kuleeyahay, waadna ku mahadsantay guulahaas tan iyo maalintaan curina aad nala soo daba taagnayd ilaa 2012-kii hadafka yagii aanu saqiir iyo kabiir kastoo weji walaaltinimo Soomaaliyeed noo tiiriyey. Hambalyaan leeyahay, guusheenni waa gaadhnay, waa gaadhnay. Idinkuna guushiinni waad gaadheen, wadna mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Maantana xalina guul baan ku wada seexanay, saa kaloo kusoo toosna. Isaaq baa guushaa ila dareemayey oo ii hambaliyeeyey, Hawiyaa ii dareemayey, Majeerteen baa ila dareemayey, Warsangeli baa ila dareemayey, Mareexaan baa ila dareemayey. Marka cuqdada iyo hadalkan miidiyaha kaftanka laga saaro, war waxaan leeyahay nin walba farxadda ila dareemay, mahadsan idin adeer qaali. Waana kuu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay walaal qaali. Sooma idin garan? Waa guulaysanay. Jookarkii siyaasadduna waa noo soo baxay. Nin wanaagsan baa noo soo baxay, nin jagida ciyaaraa noo soo baxay. Ciyaartan waa ciyaar aad u heer saraysa uu ninkana ciyaaray. Sooma geran? Cabdimaalik, waan ku salaamaya walaal qaali, taankiyu sidoo kale. Sooma idin garan? Jagii buu ninkana ciyaaray, jagi. Sooma idin garan? Jagii buu ninkana ciyaaray, jagi, jagi buu ciyaara. Rafaad, dhibaato fara badan, guulo fara badan, caga dhulku ku adkaysi, qafqaf badan, garaado lagala hoos baxay, siyaasi lagala hoos baxay, siyaasiyiin lagu diray, shacabkiisiyoo lagu diray, askartiisiyoo lagu diray. Wuu mayala adayga, go'aankiisina waa qaata. Xalay jawaabtiisu waxay ahayd inuu soo dhigo isagoo jookarka gacanta ku haya. Waa bartiisa Facebooka oo wuxuu soo dhigay, waa idiin soo sawirayaae, wuxuu soo dhigay jagida ciyaarta. Ninkii garanaya ciyaaraa garanaya. Ciyaarta xalay wuxuu ka waday nimankan la tartamayey boqolkiiba waxaan haystay 99, hal baan haystay biyo hal, 99-ka kale iyagaa haystay. Jaaniska si magaca Khaatumo loo lumiyo way awoodeen buu lumiye, laakiin hal jaaniskaa uu gacanta ku haystayna waa baalkaas. Soo ma idi garan? Ninkaasu xalay siyaasad buu ciyaara, siyaasad wanaagsan buu ciyaaray. Firdhiye xiniyaha la qabtay, laakiin Laandheero wuxuu noqday mayal adag. Ninkani waa ardaydii jaamacadda Cali Khaliif ka soo baxday. Ninkani waa raggii Cali Khaliif soo gardaadiyey. Ninkani waa ninkii Cali Khaliif buugga dardaaranka uga dhintay. Ninkani waa ninkii Cali Khaliif Galaydh saxanka ay ayda ku wada cuni jireen, marka roodhida ay wada jibsan jireen. Waana ogyahay halganka meeshu ka keenay iyo bartu ka yimi. Calow adeer Cali Khaliifow, adeer, saaka guul baanu joognaa. Dhaxal baad nooga tagtay, dhaxal baad walle Calow nooga tagtay, dhaxal, dhaxal, nin dhaxalaad ka tagtay Calow, oo mayal adag oo go'aan adag oo tiisii meel martay oo tii Dhulbaanta meel ka soo saaray. Ilaahow mahaddaa, Ilaahow mahaddaa, Ilaahow Cali Khaliifna jannadii ka waraabi. Rabbow jannadii ku ladaa, Rabbow uu jannadii ku ladaa. War la hambaliyo soo dhaha, war Firdhiyo hambaliyo soo dhaha, war waad noo soo guulaysay hambaliyo soo dhaha, war u qira hambalyadiisa in maadeeryaal. Ninkaasu saaka halgankii bannaankaasu soo dhiga, iyadoo saaka qalbiyan baanu wada hadlanaa, isagoo raggii wax nala qaybsan lahaa nala ku diray, raggii wax nala qaybsan lahaa nala ku diray, iyadoo u xidhay, iyadoo la leeyahay hal degmo Laasacaanoodu ka laalaadaa inuu keeno gobolnimadeedii, dowladnimadeedii, khaabtinimadii, sharaftii Daraawiish baa wuxuu u galay isagoo ay ka sugaysa malaayiin askara mushaar, isagoo ay ka sugaysa intaasoo halqi raja ay ilaa 2000 iyo tan ay soo riixayeen, ku soo daaleen, ku naf iyo maalba beeleen buu xalay kaga dhabeeyey. Allow mahadda.
War nin kale haddaan u dhiibi lahayn, xaqiiq ma been baa mise waa run? Waa run, iisoo qora haddii xaqiiqdaan idinkala hadlayo. Haddii rag kala hayn lahaayeen maanta sidii baan ku dambayn lahayn shalay. Laakiin maxaa naloo ku dhiibay kursiga? Inta saa loo shaadheeyey Dhulbahantay baa Firdhiye naloo ku dhiibay. Qabiil marka laga tago, nin mayal adag, nin siyaasadda Cali Khaliif Galaydh ku soo cutustay, nin siyaasadda Cali Khaliif ku soo qaangaaray, nin dhalinyaro adeerkii Cali Khaliif Galaydh oo brofesor oo ayda galay habeen iyo maalin daba taagnaa, daba socday, daba rafaadayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa haysanaa dhaxalkeedii, dhaxalkeedii waa haysanaa. Allow mahaddaa, rabbow mahaddaa. Alla maxaa jallaafa naloo dhiga, alla maxaa jallaafa naloo dhigay, al dulqaad, go'aan fara badan. Alla maxaa garaad lagu dhuftay, alla maxaa garaad laga daba keenay, alla maxaa jilbaha loo aastay, alla maxaa la ximiyey, alla maxaa gees lagu xidhay saakiin. Laakiin xalay buu soo dhiga bartiisa Facebook. Horta booqda bartiisa Facebook buu xalay soo dhiga. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Yaa odaygu waa joker weynaaday. Xalay baan ogaaday anugu jokerka siyaasadda inuu yahay. Xalay baan ogaaday. Xalay mey xalay Deni maad aragteen? Deni ka badinay, ka badinay, ka badinay baa xalay tole la wada qaadayay. Ka badinay, ka badinay. Silent killer haddaad maqashay waa ninkan. Silent killer haddaad maqashay waa nin oo bilaahi been idiin sheegi maayay. Wiilkiinnii baan ahay. Xalay oo dhan ma seexan. Labadii baan soo jeeday mise saddexdii mise afartii. Farxad bal qofaan seexanan ka war. Facebookan galaa xalay, waxaan maaladka ilaa Twitter baan xalay ka raadinayey, baan ka raadinayay hambalyadii kala jaaniska hay dhaafinine. Xalay waxaan ma'aaladka la furo. Farxad xalay maba seexanba, ilaah bay iga tahay. Wabaasayaa ila qaba. Xalay yaa lugeeyey? Xalay waxaan xasuustaa intaan bannaanka u baxay inaan ilaah hargego oo kale lugeeyey, intaan ex control ka dhaqaaqay oo isla sheekaysanaya oo war hambalyay soo dhaca, aabbihin wase haysa adkaynina ma jidhay, hambalyay soo dhaca. Xalay ma ninka Jarmal lug kaga baxay? Ma ninka intuu xalay toole magaalada deganaa lug kaga baxay baa doonaysaa inay hambalyo soo dhoon? Ilaahay candhada iyo xiniyaha idin jari. Ma ninkaasaa doonaysaa inay hambalyo soo dhan? Mabanaa seexanayaba, haddaan shaqo kusii socdaa. Walaa seexanayaba, haddaan shaqo kusii socdaa shaqo. War anugu waxaan leeyahay reer Laascaanood, war waynu guulaysanay, war waynu guulaysanay, wallaahi waynu guulaysanay, wallaahi, wallaahi, wallaahi waa guulaysanay. Laakiin hadduu nin jilicsan xilka inoo ahayn lahaa, laakiin haddii nin jilicsan xilka inoo ahayn lahaa, wallaahi laynoo arkeen oo bilaana laynoo arkeen iyo tollaala laynoo arkeen. Firdhiye waxaa loo qiray oo Firdhiye loo qiray inuu yahay nin Dhulbaantana u mid yahay, nin mayal adkaan. Anaa layga bilaabay waagii kaysow hee, ninkanu jaacsiyaad wasiir ma magacaabin, ninkanu jaacsiyaad hal xilow ma magacaabin, wasiir ma hayno, taliya ciidan ma hayno, maayarkana dee awalba magaalada inagaa maayarnimada qaadan jiro magaaladeennii. In adeero reerka Dhulbaanta inoo xalaaleeye maayarnimadaase, wax kale ma hayno. Haye, soo gal lifeka, ninkan inaga qabo. Markaasaan isnabaa sale warkii kay sameeyey. War hadal, war hadal, majaacsiyaadnima ku haysta Dhulbaanta soo waca. Ninkan maxaad uga aamusan tahay? Majaacsiyaadnimo waxaan uga aamusnaa wata maaha jaacsiyaadnimo. Ninkan waa siyaasi weyn, ninkan waa dhasha Cali Khaliif Galaydh, waa ragga Cali Khaliif soo koriyey, waa ragga Cali Khaliif siyaasadda dhaxalka uga tegay ahaa. War idinkaama dambayseexnayaaday ku soco. Dhulbaantada nin aamusaa ka badiyey. War hambalyaan leeyahay dadkaygii iyo dadkaygii, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Guulaa inoo soo hoyday, guulo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.